Waa baabacada soo tima ka soo baxeen in la kala gooyo ama ay gobollo ka mid ama degmooyin ka mida Soomaaliya raacaan, sida ay mustaxiil u tahay in Baydhabo soo raacdo Somaliland.
Suugeenna iyo shiilkaheenna iyo taransitaheenna yaalaana waa inay the nearest place Laascaanood maantaba waa in la geeya maantaba.
Waxaase uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarka a lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Dad waxaynu nahay dal wada leh, wax isu ah, aan kala maarmin, lamana kala go'i karo. Runta markaan sheego waxa weeyaan Somaliland waa baabacada soo tima ka soo baxeen.
Suurtagal ma ahan in Laascaanood ay Muqdisho raacdo, sida aysan suurtagal u ahayn in Baydhabo ay raacdo Hargeysa. Waa Cali Waran Cadde ee hadalkiisii ee maanta. Markaad haysato cudud iyo ciidan aad ku faanto oo markay ciidanka kale iska hor imaadaan kuwaada ay jaanta waraan oo ay xuduudda banneeyaan, waana ku faantaa oo la soo fadhiisata in ay tahay muqadas inaan meesha loo dhowaan karin. Markii dhulka inta lagaga qabsaday aada xukumaysay aad ku noqon weyday, waa in inta u yeeratay idaacadaha aad ka hadasho tiraahdo lama tegi karo meesha ayada ah, lama tegi karo. Kuwa joogan waxaan leenahay ha bixinina. Oo waxyaabaha la yaabka leh ee Cali Waran Cadde kasoo yeeray maanta. Wuu tegi waaya Laascaanood, awoodu ma laha, ciidan buu ku weeraray, dadkii wuu baabi'iyey, soo maha? Wax waa ka qaban waayo. Saasoo ay tahay wuxuu leeyahay suurtagal ma aha in mataqaanaa aada raacdaan Muqdisho, oo Muqdisho haddayba raacsan yihiinba, Muqdisho haddayba raacsan yihiin, Hargeysada la sheegaysa Muqdishoay raacsan yihiin. Wataa Gobsan iyo kulli ka wada qaylanaye xagga qaraabka u doontay. Warna Cadde waa kuma? Warna Cadde wuxuu ahaa jaajuus u shaqaynayay Maxamed Siyaad Barre, gurigiisi kusoo koray, waana la ogaa, reer Somaliland way ogyihiin. Haddayna ogeyn maanta ogaadaan. Soo weydii dadka 1970 wax ilaa 1991 wuxuu joogay guri Siyaad Barre. Raggii mataqana sirdoonka ay mataqaana u keeni jiray, muxuu ahaa, sirta madaxweynaha yuu ku jiray, waa la odogi. Marka maantu wuxuu kaa dhigaya marka malag wuxuu kaa dhigayaa maanta, wuxuu kaa dhigaya nin power leh, xoog leh oo Laascaanood iyo ummadda joogta maanta la baabi'in karo. Xildhibaan ka horreeyay waxaa la dhahaa Timjile, isagana wuxuu yidhi waa inaan diyaarado hub ah aan geyno oon baabi'ino. Diyaaraddu shay magaran tii cayaanka lagu buufinayay Musabiixi maalmihii doorashada ku galaayay, tii buu sheegayaa, tii oo beeraha lagu buufinayay yuu sheegaya. Dee taa sun kasoo buuxiyo ku buufi Laascaanood. Marka sun kasoo buuxiyo Laascaanood ku buufi, baabi'i wixii jooga hore u baabisay mogta baabi'i. Meeshan waxaa is haya qadiyadda laisku haysto waxaa weeye niman yar oo hadda dabar go-ayo, baaba-ayo, hadda aan waxba ka joogin oo dad yar bay ka joogaan, aan 10 qof gaaraynin, oo SNM la yiraahdo, oo nimankan waqooyi baabi'iyey oo kala yareeyey oo waxbana iska celinin, oo xuduudaas mataqaanaa Etoobiya uun joogi jiray, oo markii uun Muqdisho burburtay ee mataqaanaa ninkii ahaa Caydiid lagu saliday uu muxuuha qabsaday madaxtooyada oo ciidankii mataqaanaa saas ku jabay, soo galay mataqaanaa dhulkii, yaa waxay see kaa dhigayaan marka wax uun halyeeye ah oo dunida waxay xaggee weerar ku qaadeen, xaggee mataqaanaa qabsadeen, maba jirin. Nin kastana mataqana waa ogyahay. Haddii Cabdullaahi Yuusuf iyo aysan ahayn Caydiid, wallaahi inaysan taaka ka mid baakii aysan qabsan lahayn. Nin kastana mataqaana waa ogaa, taariikh qoran weeyana la ogyahay. Laakiin markii nimankaas ee weerarka intay qaadeen ay mataqaanaa ay wax kasta sameeyeen, ay la wareegeen madaxtooyadii, afgami kula wareegeen, bay kadib ay nimankanna iyo dhulkaa qabsadeen. Waana heshiis afar geesooda yuu ahaa.
Heshiis afargeesooda yuu ahaa. Laba Daarood bay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa mataqaanaa Cabdullaahi Yuusuf, ninna wuxuu ahaa ninkii Ina Marjees, Axmed Marjees, oo asna jabhad watay, iyo Caydiid iyo dhankan kale SNMta Silaayo. Saasaa weerarka mataqaanaa dowladda dhexe lagu burburinayay, lagu burburiyay. Weerar inta iyaga keliya intay qaadan ay samaysteen ma jirin. Marka diyaaradan ku duqeynayna Laascaanood maanta, shalayba adigoo quwadda artay leh oo waxaa artay technica, waxaa artay hub meesha yaale, aada la yaabaysa, yaa harcad lagaa saaray iskaga baxsatay. Duqeynta aad ku haysa Laascaanood ee u dhiman maxay tahay? Midda kale, markii runta laga hadlo, nimankan ilmaadeeradeen ee beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq, kuwa ugu afxun ee ugu dhibka badan waa kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan soo korinay, sida muxuu ninkan hadda Warancad oo kale, guri Siyaad Bar kusoo koray. Faysal Cali Waraabe asaa ka sheekeynay, Siyaad Barre gurigiisa kusoo koray, joogi jiray. Marka nin kasta oo haddaa arta afnijaas ah, waa in aad soo korisay ama naas aad soo nuujisay oo adiga mataqaanay aada u tahay abti. Soo fiiri taariikhda. Inta kale waa dad wanaagsan oo lala dhaqmi karo oo aan caatifad lahayn oo dad la dhaqan leh, laakiin inta ku saasaa kuu guri hoos kaa gurayse ku waxaynayso waa ummadda iyada wey. Marka Laascaanood ra-isul wasaaraha Soomaaliya mataqaana wuu tegi, dadkoodaan kusoo dhaweynayo, iyagaana ka dalbaday, waana dhul Soomaaliyeed, cid ka reebi kartana mataqaanay malaha. Taa horta ku bishaaraysta. Ama waa xuduudda inaga dhaha, ama waan weerarina dhaha, ama daaya. Nimankaa Dhulbahantay ciidan ku filan mataqana way haystaan. Horey mataqaana way idinkaga adkaadeen, 100 jeer bay idinka adkaadeen, way idinka adkaan jireen. Maanta iyagaa idin hor fadhiyo, haddaa ka dulboodi kartaan bal soo sameeya, waan arki doonaa insha Allah.